Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhawaada asxaabtayda aan jeclahay meel kasta aad joogtaan. Waxaan la hadlayaa qof kastoo channelkayga Axmed Baqayaa ku xiran, qof kastoo markuu soo booqdo subscribe hadduu aan hore u odhan markuu ugu horreysay yidhi, qof kastoo hadduu muuqaalkayga ka hela like saara, qof kastoo hadduu u fikerayo talo iyo tusaalahayo, isla markaasina ay gacmihiisu ruxmayaan si uu wax u qoro, commentiga noo soo qora. Waa idin jecelnahay aniga iyo inta ila shaqaysa, waanu idin mahad celinaynaa. Mahad celin qura maaha, weliba waxaan leenahay hambal iyo shaqo wacan ayaad haysaa, sababtoo ah waadna soo booqataan, waxaanu idiin soo diyaarinaa ayaad daawataan, fikraddiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna ayaad nala wadaagtaan. Arrintii waa arrin muhiima, sababtoo ah haddaan soo diyaariyo wax waqti aan soo geliyo, anigu aan halkan soo istaago, kadibna aan idiin sheego barnaamijkan doonaya inaan idin duubo, idinkuna aad hortaagantihiin, aydan waxba aydan daawan badde ama haddaad is hortaagantihiin, waa arrin wanaagsan aan is arkayno, idinkuna aad arkaysaan, anigu inkastaan idin arkayn, laakiin waa idin arkaa, sababtoo ah reflection baa soo noqonaya markaa saa isoo eegtaan, indhahaygaad iska dhex arkaysaan idinku wejigin. Saa daraaddeed waxay ka dhigan tahay inaan arkayo. Haddaad guryihiina joogtaan, haddaad meel kale joogtaan iyo haddii aad suuq maraysaanba, waa idin salaamaya. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkeeni La Tali. Hore waxaa idinku ballan qaaday inuu toddobaadkan xiise gaara leeyahay. Aniga xiise gaara ii lahaa ayaana ilaawine. Toddobaadkii hore feedback xoogaa ayaa kasoo qoray. Feedback runtii waa arrin fiican. Dadka qaar ayaa jira markay arkaan commentiyo cid wax ugu sheegaysa delete gareeya ama aan jeclaysan ama ay dhibaato ku noqoto. Qofka wax kuu sheegaa ammaan hadduu ku ammaanayo, wuu mahadsan yahay. Haddii uu wax kuu sheegayo oo wax khaldan uu arko, uu tala ku siiyo, waa qofka ugu fiican, sababtoo qofkaasi khaladkaaga kugumu caayin, balse wuxuu kuu sheegay wax kaa khaldan. Marka arrintaasoo kale waxyaabaha loo baahan yahay, sababta adiga ayay ku saxayaan. Qofka maanta wax ii sheegaa wuu isaxayaa, wuxuu igu leeyahay waxaasaa kaa khaldan. Maalinta labaad qofka taladiisa waan qaadanaya, wixii iga khaldanaa waan saxaya haddaan u arkay inay iga khaldanayd. Waxaa jirtay commentiyadiina wiil ka mid ah oo iisoo qoray fariin oo aan markaan barnaamijka hore akrinayay, barnaamijka halkii la iigu soo diray ayaan ka akhriyey qisadii wiilku iisoo qoray, toos ayaan u akhriyey. Talo fiican baa siiseen intiina qofka isaga kolley talooyinkiina wanaag iyo xumaaya sida u qaatay isaga u taalaa, laakiin almuhim anigu waa idiin soo gudbiyey, idinkuna taladiinii waad gudbiseen. Maantana talooyinka waa laga rabaa. Wiilkaasi fekerka iisoo qoray islamarkaasina aniga talada isiinayay, runtii aad baan ugu mahad celinaya, sababtaa wuxuu igula taliyey inaan markaan aanan dadku fariinta isoo qoreen aanan akrinay, aan soo qaybo, kadibna aan qisadii ka sheekeeyay. Fikraddaas fikrad fiican weeye, sababta ah akhrinta markaan akhrinayo ayaa dhibaato laga yaaba inuu farta qof kale qoray qor. Mid kalena waan xasuustay markaan wax dhigan jiray ama aan ardayga ahaa, marka cashar la ii diro ama laigu dhaho wax soo samee, haddii waxaasi ay qoran yihiin ama buug ka qoran yihiin, buug kama buuxbuuxin jirin. Haddii lagaa buug isagoo waraaq ku qoran ama inta laisoo kobgalo lagu dhahdo buuxbuux, halkaas soo buuxbuuxi, ma buuxbuuxin jirin. Waxaa samayn jiray intaan waxa qoran ee computer ku qoran baan waraaq buugga kale ku wareejisan jiray, intaan qoro kadibna aan halkaa ku buuxbuuxin jiray. Ama haddii lagaa wax soo qayb, intaan qorto ayaan haddana ku celin jiray, ku celin jiray, ku celin jiray sida figraada kalena, sababta qoraalku aniga wuxuu i fududeeyaa fahanka waxaan doonaya inaan fahmo. Dad badan oo ila midna way jiraan oo qoraalku u fududeeyo inay wax fahmaan, sababta inta jeer aan qoro ayaa ka dhigan inta jeera aan waxaasi memory gareeyo ama aan xafido. Marka waxaan isku dayay wiilka taladiisa inaad qaadatid waa arrin fiican. Waxaana kasii fiican adigoo qortaba aad mobile ama aan meel kale ka akrinay, qisadiiba adigu qorta, intaad soo qaadatid kadib qorta iyadoo kuu qoran, kadib aad idinla wadaago. Sababtaa markaan fartayda anigu aan ku qoro si fudud ayaan u akrin karayaa, si kastay u foolxun tahay, sababtaa cidiga far foolxun ma jirto. Marka qoraalka waa jeclahay, sidaa daraaddeed waxaa sidhi waxaad jeceshahay ayaa kuu fududaanaya. Qisooyinka marka laba qisaan maanta idin soo qaaday oo laba qof noo soo kala direen. Runtiina aad baan ugu bushaareynayaa. Barnaamijkeena xoogaa waxaad moodaa inuu intii hore ka ballaadhay. Marka hore Jarmal buu ku koobnaa, inuu xoogaa Jarmal imika ka yara ballaadhay, uu daclada iyo daafaha yara kala baxay. Dad waddankii jooga ayaa fariimo nala soo wadaagay, qaar qurbaha kale inay Jarmal joogaan ama wadamo kale, adigu wadamadan qurbaha jooga ayaa fariimo nala soo wadaagay.
Mahad celinaynaa dadka iyagoo wad aan barnaamijka asaaskiisii hore, maadaama Jarmal inaan dadka Jarmal kula talino, dad kale Soomaaliyana ay tala u baahan yihiin, inaan laftooda aan waqti siino oo aan la wadaagno waa arrin fiican. Marka bal iyaanan waxba hadal ku daalin, hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka aanu qisooyinkeena kalo galo galo maha galo wey galo galo. Wiil ayaa halkan fariin inoogu soo diray. Fariintaasi ha ku qoslina, wiilkaasi tala siiya idinkoo aan qoslayn, ka ciyaarayn ama aan ku jees jeesayn. Okay, waa iga talo, haddaad doontaan sidaa doontaan yeela. Marka wiilkan wuxuu yihi: "Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, da-daydu waa 30 jir," buu yidhi. "Qurbaha ayaan ku noolahay, xaas iyo carruur ma lihi. Waxbarasho ayaan ku mashquulsanaa ilaa 25 jirkaygii, balse 5-tii sano u dambeysay waxaan ahaa gurdoon, balse ficil ma lihi," buu kuleeyahay, "waayo qaabka dumarka loo shukaansado ma aqaani." Xariifkaasi 5 sano ayaa ku qaadatay inuu gabadh shukaansado. Haddii inuu guursado ma aha, waa inuu shukaansado. Sababtaa wuxuu li sida dumarka loo shukaansado ma aqaani. Taladu rabo markaa aynu eegno, ma inaanu dumar usoo shukaaninuu rabaa mise wax kaluu doonaya? Waynu eegaynaa. Wuxuu yihi: "Xafladaha ayaan tagaa si aan gabadh uga barto, balse shoog ayaa i qabsaday," buu kuleeyahay, "markaan dumar arko. Waan qajil badanahay, waanaan foorarsadaa markaan gabadh arko. Fitness, jidhis iyo wax walba waan sameeyey, balse weli waxba ma hayo ee ila tali." Calaa kulli xaal, wiilka qisadu ka sheekeynaya waxa weeye nin waqti badan isgeliyey, sida Axmed iskama fadhiyarre, waa nin is adkeeyey, libaax iska dhigay, wiil Soomaaliyeed ah, quruxna wiil Soomaaliyeed u adde, wiil Soomaaliyeed foolxun maba arag horta anigu marka, iyo gabadh Soomaaliyeedba, my bad, kulli dad Soomaaliyeed oo qurux badan ma arag, foolxun ma arag, sorry. Markaad been sheegaysid iska dhibaat, waan arkay laakiin ma badna. Okay, almuhima, ninkani wuxuu yihi waxa dhibaata haysataa ma aha foolxumo, isagu kuma soo darin iyo quruxtoona. Wuxuu yihi dumarkii baanaan marka iga soo horbaxan bay dhibaato igu tahay inaan la hadlo. Gabadhii marka arko waa ka foorarsada. Markaan xafladahan tegaya, gabadh baan doonaya inaan gabadh kasoo shukaansado, kasoo barto, shoog waan qajilayaa ama gabagaygu waa qalalayaa marka gabadhii arko. Hayo walaaloy, sorry, adiga kama wadina, ta kalaan la hadlayay. Aw, markiiba waa sii jeesanaya, waa kala faraynaya. Marka dhibaatooyinkaas, ninkaasna waa nin weyn, 30 jir ah, doob ayaan odhan karnaa, doob suxulladu buuxaan. Marka adigu waa nin weyn, dhalinyaro weynaatay xoogaa, dhalinyarona maaha, waa xilligii ugu fiicnaa qofka dhalinyarada ah. Weli dhalinyaronimadii muu buuxin, sababta 40 jir ayaa qofku ay da-diisu ku buuxsantaa. Marka weli waqti baa u hadhay. Adigu qisadii waad dhegeysteen, waxba idinku soo celimaya, taladaydaan ku darsanayaa, kadib idinkuna tiidana ku darsan doontaan. Wiilka waxaan kula talin lahaa, saaxiibow, horta marka kaftan laga saaro, horta inaad nin weyn adigoo aad xoogaa kula taliya waaba qalad. Anigu markaa 30 jirka ahaa 20 carruur lahaa. Astaqfirullah. Taladaydu waxay tahay, saaxiibow, hal talaan ku siinaya. Qasab maaha inaad gabadh aad aragtid inaad shukaansatid. Waa la saaxiibi kartaa, walaalaad noqon kartaan, si aad qajilku kaga baxo aad u samaysid. Gabadhaad ka heshid u tag, salaan, maalinta labaad salaan, saddexaad dhowr su-aalood isdhaafsada, maalin afraadda afar shan su-aalood isku siinta yaradka yara badiya. Markaa 5 cisho, 2 toddobaad, 3 toddobaad aad salaantiina badato, waa isweji taqaanaan qofkan. Marka dambe waxa qajilaadii meesha waa ka baxaysaa, waxay noqonaysaa dad furfuran oo isdhex geli kara, micnaha wada hadli kara, su-aalo iyo jawaab isdhaafsan kara. Markaad wax tiraahdid fahmi karaysaan, dee hadalka socon karaya. Marka taladeeda anigu waxay tahay base-ka ka soo dhis, jaranjaro soo raac, kadibna 5 sano maadaama kusoo daa shantaas sano dafdaf laadahay, iyadoo madax madax baa doonaysa inaad u gashide, xoogaa discount yaro samee. Waa taladayda. Kadibna 5 sano dambe jaranjaro dhis. Shanta sano soo socota waa khasab aniga ay weydii. Haddii aad kaga soo qaadi weydid, tt dheh. Waxba ku talax tegi mayna. Taladiina idinkuna iyo fekerkiina waxaa odhan lahaydeen. Kolay dumarka talooyinka ku fiican iyaga laftoodu, haddii wiilkaasoo kale arki lahaayeen uu sidaa madax madax soo geliya, ka qaji lahaa, kasii jeesan lahaa.
Walaalow, waan ku fahansanahay, waxaad u socotay waan garanayaa, be anaa kuu bilaabaya, kaalay.
Lafteeda waajib baa laydinku leeyahay. Nin 5 sano hawsha dadaal ku jiray ee dadaalkiisa khasaaray, inaad mid naxda ma la waaye. Aan ka soconno qodobkeena labaad. Ay ku dheereeyaan mayna. Qodobka labaad waan dul maraynaa. Waa kana qof kale Soomaaliya ayaa noo soo diray, waddankii ayaa laga soo diray. Wuxuu yihi waddan, magaalo muu sheegin, meel gaara muu sheegin. Almuhima wuxuu yihi dalkii hooyo ayaan ku noolahay, waxbarashadii waan joojiyey buu yihi, waayo waqti aan ku akhriyo ma hayo. Asxaabtaydii waan isnacnay, waayo lama hadlo, mar kasta waan maqanahay buu yihi. Markaan meel fadhiya ama aan guriga joogo wax kale kama fikro oo aan dhoof ahayn. Buufis micnaha. Waan ogahay lacag ayaan rabaa inaan ku dhoofo, balse taa micnaheedu, taa muhiimadeydu muhiim iima aha. Wuxuu ihi ku dhoofo, laakiin taa muhiim ima aha. Micnaha uu ka wadaa waxa weeye, micnaha waan ogahay qof markuu doonaya inuu dhoofo lacag ayuu ku dhoofi karayaa, oo qofna dee iskama dhoofo, laakiin muhiimi ma aha lacagtii. Isagu ninkan wax kaluu rabaa. Wuxuu yihi lacagtu muhiimi ma aha, waayo maskaxdeeda ayaan dhoof ka saari la ahay. Inaan Yurub nocaan rabaa iyo dhoofba, balse ma awoodo ee maxaan sameeyaa? Adii soo koobo, wiilkan wuxuu leeyahay dhoof anigu maba rabo, maskaxdayda inaan ka saaraan rabaa Yurub noco gebigeeda baan idhahday. Yurub waa akhas, maalin kasta waxaan isugu sheekeeya Yurub ma fiicna, laakiin haddana mar kasta anoo joogaan ku fikiraya, mar kasta waan ka maqanahay oo asxaabtaydii waan nacay. Sababtaa markaan meel fadhiyo, markaan guriga joogo, markaan asxaabtayda la joogo, mar kasta waxaan ka fikirayaa dhul cagaaran, dabaqyo dhaadheer, summer iyo summer bilaa Soomaali ah. Waad garanaysaan summer bilaa Soomaaliya wuxuu yahay, xagaaga markaanay Soomaali magaaladaada joogin, aada Yurub joogtid, khaasatan meelaha badaha leh ama xeebaha leh. Haddaan xeeb lahayn xitaa swimming pool baa ka buuxo, dadku tuwaalo midhan bay wada sitaan oo waa lasii socdaa. Dad meelaha xeebaha lehna dee kasii qurux badan. Eesh qiyaasag, maxaan ku tilmaamaa? Beeryahii Wajaalo oo intuu roob barqadii helay, baliyada xareedii togagii burqanayaan, adigu dhul noocaasa u sawirmaya wiilka. Marka almuhima taladeedu waxay tahay kusii wada inaad maskaxdaada ka saartid, sababta annaga og Yurub waa summer aad joogtid oo bilaa Soomaali ah oo maskax farad qoraxda madaxa ka cadaynaysa. Sababta adoo madoobaad sii madoobaanaysa, wallahi anada iga sii madoobaanaysa, madoobahay. Marka muhiim ma aha iscaddee ismadoobee, aday kuu taallaa. Khayr baa idiin rajeynayaa saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Haddii aad halkan naga salaamaysaan, annaguna waa idin salaamayna. Haddaadna jeceshihiin, waa idin jecelahay. Haddii aadna soo salaamaysaanna, waa idin soo salaamayna. Bye bye. Taladiina iyo tusaalihiina noo soo gudbiya. Barnaamijka toddobaadka dambe haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadatid, waxaad noogu soo reebi kartaa bartaan ku leenahay Facebook ee pageka Axmed Baqaya. Halkaas ayaa fariintaada noo soo dhigi kartaa meel kasta aad joogtid. Maadaama idinku international ka dhigteen barnaamijkii, maxaa diiday inaan aniguna internationalkiina idin wado? Laakiin ma ilaawin reer Germany, idinka ayaa barnaamijkeeda iska leh. Ila talina idinku idinka bilaabmay, idinkuna dhammaan doonaa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamku. Axmed Baqayo idin leh